Ah. Barnaamijkan waxaa inoogu martiya aqoon-yahan sare Maxamed Baaruud Cali, oo taariikhdiisu ay ka mid tahay inuu ka mid ahaa ururkii UFO ee lahaa halgankii lagu xoreeyey dalka aasaaskiisii. Waxaanu ka mid ahaa hormuudka ururkaasi. Wuxuu ahaa mujaahid ka mida mujaahidiintii waddanka usoo halgatay. Waxa uu soo qabtay xilal kala duwan oo sare oo ay ka mid ahayd wasiirka qorsheynta Jamhuuriyadda Somaliland. Meelo badanna waa uu ka soo shaqeeyey. Waa qoraaga buugga magaciisa la yidhaahdo Weerane ee luuqadaha kala duwan lagu qoray. Waxaan doonayaa inta aanan barnaamijka su-aalihiisa aanan gelin Maxamed Baaruud Cali inaan horta kusoo dhaweeyo barnaamijka Waayaha Nolosha. Kusoo dhawo.
Waa dhowey, waa dhowey, mahadsanta.
Maxamed Baaruud Cali, bal waxaan rabaa marka ugu horeysa intaynaan su-aalaha u gelin, guddoomiye, inaad in yaroo briefa oo ama maaragtay aad bal warbixin yaroo kooban oo ku saabsan Maxamed Baaruud Cali horta bal aad in yarna siisay.
Waayahay, waad mahadsantihiin. Horta anigu waxaan ku dhashay meesha la yidhaahdo Awaare, meel ku dhowo geedka la yidhahdo Weerane, oo anagoo hayaana sida ii sheegay aabbahay inay hooyadii oo foola ay waayeen, iyadii nin Jibriil Bootaan la yidhahda ay baadi dooneen. Akhirkii ay ka heleen geedka, geedkaasoo taariikh lahaa hore Soomaalida. Marka anigoo yarbaa 4 jirkii baa laygu keenay Hargeysa. Malcaamadda Macalin Curyaan iyo Macalin Yoonis baan galay. Markii dambe waxaa laga qoray iskuulka Quracdheer, Axmed Gurey baan ku xigay, ilaa Sheekh baan ka galay iskuulladii Somaliland. Markii dambe Ingiriiskan tegey, waxaana soo qaatay chemical engineering.
Maxamed Baaruud Cali, waxaan ognahay waqtigaas, yani taariikhda Somaliland, markii aad Ingiriiska ka timi ee aada waddanka kusoo noqotay, intaan lagu xidhinay dee aan UFO iman, markii ugu horreysay shaqooyin baad qabatay baan filaya.
Waxaan shaqo ka helay mashruucii la oran jiray sonkorta, JSB la oran jiray, sonkorta Mareeri. Marka waxay noo direen, maadaama aanay warshadda markaa dhisnayn Mareeri, waxaana loo diray Jowhar baana muddo joognay. Marka dambe Masar, magaalo yidhaahdo Kom Ombo oo Aswaan ku dhow baanu tagnay, oonu iyadana kusoo qaadanay sonkorta, engineer sonkorta farsamadeeda. Aakhirkii waxaan joogay ilaa sanad baan joogay mashruuca sonkorta. Aakhirkii waxaa kaloon imi Maxamed Abstan yidhahdoonu saaxiib ahayn, iskuulkiina ku wada jiray, baa yidhi halkan aan uga baahannahay cid noo maamusha warshadii Bebsiga ee Hargeysa. Taasaana imi warxahayd warshad dadkoo dhan wada leeyahay, koonfur iyo waqooyiba dad shuraakay wada leeyihiin. Taasaanan ka shaqaynayay markii la xidhay.
Lagu xidhay markaa maxaa keenay?
Dhalinyaro badan baa isaga timi dibadaha iyo koonfur dad iska soo bedelayba. Marka waxaanu dhaliilaynay sidii adeegyada bulshada ay ugu qabanaysay dowladdii markaa joogtay Siyaad Barre ayaanu dhaliilaynay. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa nin dhakhtara, Dhakhtar Aadan, Allahu naxariistay, ugu dhintay, oo dhakhtarka haystay Hargeysa, ayaa noo sheegay dhibaatooyinka ka jira dhakhtarka. Waxyaabaha ugu waaweyn ee muhiimka waxay ahaayeen, wuxuu nagu yidhi haddaad doonayso inaad afadaada oo mula keento dhakhtarka habeen haddaad keento, waxaa lagu odhanayaa gaariga indhihiisa soo siraad si looga umariyo layd la-aan aawadeed. Waxyaaba badan oo kale ka dhinaa, dawooyinkaa ka dhinaa, sariiraha iyo furaashadu may hagaagsanayn, nadaafadda cusbitaalka oo aan aad iyo aad buu u dhaliilayay. Markaa taasaanu ka wada howlgallay si aan u hagaajin lahayn, si aanu dadka lacag uga soo ururin lahayn, dhakhtarkana aanu nadiifin lahayn.
Marka arrintaas arrinteeda dabaqday ee ururka markaa oo UFO waa sababta ku yimi.
Sababta ku yimi, ragga qaarkoodna waxay tegi jireen iskuullada, wax kasoo dhigi jireen si waqtigooda firaaqada ah. Waxaa kaloo naga horreeyay inay jireen odayaal waaweyn oo iyaguna lacagta kasoo ururin jiray magaalada, oo ay ka mid ahaayeen ninka la odhan jiray Barra Warsame, marka dambe suldaanka ahaa, Maxamed Absite laftiisa, Xaaji Yaaxeen, Wadaadyare iyo Wadaadyare, Cabul Curyaan, Cali Baaniyaal nin la odhan jiray. Raggaasoo dhan badankoodii imika ay geeriyoodeen. Waxaa ka nool Maxamed Absitaan filaya, ayaa iyagu lacagta kasoo ururin jiray. Marka dowladdu way ogoladeen lacagta in lasoo ururiyo, hase ahaatee waxay u qaateen intii arrinkan aanu dhakhtarkii ha laga shaqeeyo, iskuuladii ha laga shaqeeyo, waxay u qaateen inay dhaliil wadankii dhaliil tahay, dowladdii wax laga sheegay.
Way marka xubnaha aqoon-yahanka ah ee ururka UFO.
Adduunyadu waa taariikh, Maxamedow. Yaa UFO ahaa?
Horta dee UFO waxa ahaa dad badan baa ahaa oo dad badan baa arrimaha nagula jiray oo iyaga aan la xidhin, oo siday u dhacdayba iyaga aan la xidhin. UFO waxaa noqonaya kale dhalinyartii badnayd markaa iskuullada ku jirtay ee markii maxkamadda la keenaya dhagax tuurka bilaabay ee ay ku suuro gashayba in dilkii dadkii dilka loo haystay lagu bedelo, la yidhaahdo xabsi daayin iyo 20 sannadood iyo 30 sannadood lagu xukumay. Marka dhalinyartaasoo dhan way noqonayaan. Imikadan lafteeda urur bay leeyihin la yidhaahdo 20-ka February.
20-ka February baa Way, waa ufay ka dhigan tahay.
ayaa la yidhahdaa. Waa 20-kii February, waa dhalinyartii markaa Iskuullada ku jirtay dhagaxa tuuraysay.
dhagax tuurka samaysay.
Marka dad badan baa UFO noqonaya, laakiin dadkii la xukumay ee marka maalintaa lagu qaaday 20-ka qof ee liiskoodii aad hayso weeyaan.
Waayahay, 20 qof baa dadka la xukumay.
Dadkii la xukumay marka.
Maxamedow, xukunka dadkaas la xukumay ee 20-ka ah muxuu iskugu jiray?
Wuxuu isugu jiray xabsi daayin 35 sannadood qolo lagu xukumay, 20 sannadood iyo qolo 6 sannadood iyo 3 sannadooda ayay kala ahaayeen. Marka aniga nin ilaa Axmed Jabane xabsi daayin baanu ahayn. Maxamed Xaaji Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Masalla waxay ahaayeen dhowr 30-ka sannadood bay ahaayeen. Dadka badankooduna 20-ka sannadood Ayay ahaayeen.
ayay ahaayeen.
Lix nin baa markii dambe 6 sannadood ilaa 3 sannadood ahaa, oo iyaga markii Xamarna la geeyey waana laga reebo, markii 20 jirona la geynayey waana laga reebo. Waxaa la yidhi 6 sannadood qura hadday ku jiraan, 20 jiro intay soo arkaan ay ka warramayaan. Marka iyaga waxna lagaga reebay Xamar, inteedii kalea la geeyey. 14 baan ahay markii ayna Xamar baana laga reebay iyaga, annagana 20 jiro.
Xamar baa ladinkaga reebay. Xabsidaa'in iyo 35-kii.
Mee, 3 sannadood iyo 6 sannadood bay ahayd.
Ayaa la reebay.
Ayaa la reebay. Oo way yaryihiin.
30-kii iyo 20-kii waa la qaaday.
30-kii iyo 20-kii xabsi daayinkii baa la geeyey 20 jiro. Ya. Marka sidaasana lagu geeyey 20 jiro. Dee waxaanu ku maqanayn 7 sannadood iyo bar kale. Halkana Hargeysana sanad baanu ku jiray jeelka. 7 sannadood iyo bar kalena waxaanu joognay 20 jiro.
Waan gartay.
Ha, 20 jiro duruufihiisa waxaa duruufo adag bay ahaayeen. Qof walba maalintii la geeyey xabsi maqsin baa la geeyey oo 3 mitira, oo hadaad tidhaahdo dee fadhihi maysi inoo lugee laba saddex tallaabaa la qaadayay oo dib iyo aad soconaysaa. Cid dambe xiriir lama lihid. Markii dambe ninka la idhaha Yuusuf Geyd oo Sacuudiga ka shaqayn jiray ayaa wuxuuna baray far cajiiba oo gidaarka naga baray. Fartaa isagu wuxuu kusoo shaqeeyey wixii la odhan jiray Morse code-ka. Dhiidhaa bay dadku odhan jireen Soomaalida.
Dhiidhaa.
Morse code-ki wuxuu yidhi gidaarka ka barta A B C do, taasina waa A, taasina waa B, C, D, E, F, G, saasoo kale noo baray. Dabeedna maadaama aanan hawl kala hayn, Qofba qof buu sii gudbinayaa.
Si fiican baa bartay.
Waanu bada baranay. Dadka qaar baa tafsiirka isugu dhigi jiray.
Ma gebiga ba?
Ha. Aniga Aadan Dhakhtar Aadan idhahdaa maray Ha, Aadan Abubakar.
Dr. Aadan Abubakar.
May hurdadu ka tagtay buug dhan oo la idhaha ana karinin oo 850, 850 page ay gidaarka iga akhriyay, oo yani wax cajiib ah askartu.
Siduu kaaga akhriyay? Isagaa haystay buugga?
Isagaa buugga haystay. Marka isaguna taasuu igu soo akhriyay, igu soo gudbinayay.
Ah, waan gartay.
Marka askartuna markay kusoo hormaraan adigoo qoslaya, waxaa soo odhanaya qofku wuu waashay.
Wuu isla
Isma laha qoladan way isfahmaysaa.
Communication baa socda.
Marka duruufo adag baana runtii nagu soo maray. Xitaa dadka kale ee ku jira jeelka kamaanaan warhayn, inkastoo dee markii dibadda aanu joognay aanu maqli jiray odayaashii Ismaaciil Cali Abubakar iyo Cumar Carte baa ku jira oo idinka horreeyey. Haddana dee ismanaanaan rag ismanaanaan iyaga waxbana maanaan naga dhexay.
Marka Banaanka joogtay inay xorka ahaydeen baa taa ogeydeen.
Dee jeelka Hargeysa markaan ku jiray ayaa la sii geeyey iyagana 20 jiro.
ayaa markaa
Marka baalkaa duruufaha adag buu ahaa. Cunto xuno aan marka qaarkood beri cuntada bariiska darxigaa ka badnaa. Hase haateen haddana waxaan isdhahdaa imika anugu waxaa ku baxsateen cunto xumaantii, cuntadii xumeyd ee cunayseen, waayo haddaad cunto adigoo dhaqdhaqaaq ahayn oo fadhiya un oo cunto wanaagsan cunayso, beri horaabay Socon lahayn.
Cunto fiican mar hore socon lahaydeen.
Cunto xumaantaas inaad la baxsataan ismaan arki jirin waxay maalintiina la geeyey.
Maxamed Baarudo, su-aasha sandoonaan ku weydiiyey, bal idinku intiina xidhnayd ee halkan laga xidhay ma is arki jirteen idinku?
Gidaarkaanu ka wada hadal mooye arag ma jirin. Maalintiina la soo daynayey ayaa laisugu kaaya keenay Maqsinkii taliyaha maalintaasaan isugu kaya horreysay. Markaad in badan kala raagtaanna shagu dadka wejigooda waxaa abuura qosolka, farxadda, murugada, kafta, cadhada, waxaana abuura iyo dadka aad la dhaqmayso.
Nooc kale u ekaa. Way. Way.
Qof walba wejigiisii ood moodo wax buuranoo dee aan nooc kale u eg, dadkan xanuunsada u eg.
Nooc kale u ekaa. Way.
Qofku marka waa dadkii la oran jiray marka ilkaha qofku markuu qoslay ayuunbaa ayaad oranaysa walaa waa isagii, waa hebel aan isku wada suuxnay.
Ha. Ay meelkiisaan gartay. Ya. Way. Waayahay.
Laakiin maantaasay isugu horreysay waxa lagu maalintaa waa naloo xirxiray.
Garhkii iyo timihii waxay ku wada baxayaan. Waayahay. Maalinta waa laidiin soo xiray oo waayahay.
Ha, maalintaas naloo soo xirxiray.
Cadceedda ma arki jirteen?
Bilowgii markii nala horta cadceedda waxaa ku wanaagsanayd gidaar albaabadaa u jeeday oo albaab laba albaab bay meeshu lahayd, albaab shabaga oo isagu mar walba xidhan iyo albaab weyn oo bira, kaasaana laga furi jiray subaxdii.
Waayahay. Ha. Ha. Waay.
Markaa laydha iyo cadceeddu bay noo soo gelayeen.
Okay. Waan gartay. Haddaba waayahaas iyo markaa soo qaateen natiijadaas, xilligaa la idiin sii daynayay aad is arkaysaan xafiiska taliyaha isugu imanaysaan, taariikhdu goormay ahayd?
Waxa weeyaan March 15-keedii 89-kii, waxaana la xidhay aniga November 4-teedii
19 81-kii.
81, 81-kii. Ha.
Waay, waa almost 8 sannadood.
Ha, 8 sanood oo sanadan ku jiray jeelkan Hargeysa iyo nabad sugidii.
Hargeysa ku jirteen. Waaye. Sideetiinna miyaa ka shaqeeyey markaa waqtigaa?
Horta ilaahunbaa ku shaqo lahaa. Dad badan oo kalena dowladaha dibadda iyo dadkii Soomaaliyeed ee dibadaha joogayna culayska way saarayeen dowladda. Akhirkii ugu dambeeyey annaga markii nala soo daayey, maalin baa intan laga furay. Horta jeelka waa tilaa nabigii caleyhi salaatu wasalaam baa u duceeyey dadka ku jira. Markaa war heli maysid, laakiin waxaa kalaad warar ka samaynaysaa, hawadaad warar ka samaynaysaa.
Waaye.
Marka markii maalintana lagu soo kallahay, nin walba albaabka inta laga furay garan iyo macawiis la siiyey aan weligood la siin, aan dareena inay wax jiraan.
Ay dareentay inay wax jiraan isbeddel. Ha.
Markii nin walba dibadda loo soo saaree loo xirxirayna, oo weliba si raysla wanaagsan oo kale loo xirxiraan, nuusun lagaa marin loo xirxira la qurxiyeyna, waxay noo noqotay haddana war kale.
Ha. Haddana iyo dilo kale. Waaye.
Mar saddexaadkii markii nala soo qaaday nala suukaaya keenay, haddana waxay noqotay war kale.
Ha. War kale. Ha, laakiin ma ogid waxa go'aanku yahay.
Ma ogin.
Ma in lagu dilayay iyo
Haddana nin walba gaadhaa la saaray. Waxaa cajiibahay, nin walba gaadhi baa keligii la saaray, katiinadiina waa lagu celiyey. Taasaa hoos u yara dhigtay farxaddayadii, dareenkii farxadda ah.
dareenkii farxadda.
Habeenkii waxaa naloo geeyey ninka lalaa Siyaad Barre malaa 3-dii habeennimo toos baa naloogu geeyey.
Toos baa uta aragtay? Aye.
Markaanu dibaddaanu yara fadhiisiiyey, markaan u gallay xaggaasoo kale ka soo galay, maqsinkiisina la fadhiisiiyey. Wuxuuna la yidhi magaaladii Hargeysa horta nimiyo colaad baa idinka dambeysay.
Waaye.
Horta waa waxaad doonayseen waa hesheen, colaad baa idinka dambeysay, waa hesheen, colaad baa idinka macnaha waxba abuurtaan buu leeyahay.
Waaye. Waxaad doonaysaan waa heshay. Waaye. Muxuu jeedaa talo markaa? Ha. Waaye.
Marka magaalada Hargeysa way ku daysay, magaaladii Burco way ku daysay, ciidankii qarankuna wuu ku daayay.
Way ku daysay. Saasuu leeyahay.
Waxaan doonayaa inaad nabadiga la shaqaysaan markan.
Waaye.
Marka wuxuuna siiyey, wuxuu yihi waa nimanka guryahoodii geel lacagtaana shindad lacag oo halkan taalla. Marka anu waxaan idhahdaa waxaan ku kala maadaysanay aniga asxaabtaydu. Allah u naxariistay Aadan Warsame Siciid, uu dhintay, nin baaca mushtari ahaa. Marka waxaan odhan jiray, Aadan, aad waxaad ka fikiraysa shindada inaad ku baaca mushtarayso, annaguna waxaan lahayn talow guri guri baydu ka dhisan. Marka habeenkii markii aanu ka baxnay meeshii madaxtooyadii, makhaayad baana la geeyey soo jeeda habeenkii oo dhan. Marka waxaanu ka cabnay koob kafiya iyo in yaroo keega.
Waaye. 8-daas sano kafee meedan aragaya tafee.
Maanaan arag. Marka ninkii makhaayadda haystay markii lacagtii loo dhiibana wuxuu yidhi lacagtani kuma filla intaan cunteen, xabad xabadan keega ah iyo waa shandada intaa leego lacagtii daanu daaraa ka dhisanaynay kula baac mushtaraynay.
Lacagtee. Ha.
Wuxuu yidhi kuma filla. Dabeedna askartii baana daminatay, tiri waar nimankan jeel ka soo bixinay, annagaa kuu keenay, iska sii daa.
Waaye. Baalweyn bay ahayd lacagtu.
Lacagtii baa isbedeshaa, anagu tabtii asxaabulkaafi aymaan lacagtii aanu ogeyn 10-ka doolarka ahaa 7-da shilin amba 10 shilinba waktigaa waxay isbedelo, waxaan waxba goynin bay noqotay.
Tii aad ku taqaan asxaab kaaf oo kale. Ha. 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 Wixii oo dhan waa isbedelay. Okay.
Markaas saasaanu kaga tagnay. Guryaana la geeyey, hodheelba horta habeenkiina la geeyey.
Waay.
Niman waaweyn oo iyana Berbere laga soo xiro, Cali Qawdhan iyo Mursaday ninkii la odhan jiray ay ku jiraan ayaa hodheelka ku sii jiro, iyagana laga soo daayey jeelal ayaa noogu nimi.
Waay.
Marka iyagaa noo warramay, Wixii ka dhacay Adduunka ka warramay.
Wixii ka dhacay taariikhdii bay dib idinku celiyeen.
Aroortiina waa naloo yimi. Weliba dad baa laba dumarahoo mar walbaan xuso ah, Nuuriin iyo Catherine Michael ayaa ugu soo horreeyay dadkii noo yimi. Waan xusanoo Nuuriin Catherine waxay nagu tiri, "Waryaaleheen, adduunyada ka dambeysay horta dhallinyaraa tihiine, cudur la yidhaahdo AIDS oo markii noogu horreysan maqallo Cudurka AIDS la yidhaahdo."
Waqtigaa.
Taana way nagu tiri oo islaaliya dhallinyaraa tihiine, taariikhdiina wax ka qora inteedaan ilaabin bay tiri.
Inteedaan ilaabin.
Labada qodob iyadaa nagu tiri. Subaxdiina dadkii oo dhan baa noo wada yimi.
Dadkii baa idin yimid. Marka halkee idinku imanayaan?
Hodheelkii.
Hodheelkeeda ku imanayaan.
Hodheelkeena ku jiro Mubaarak la odhan jiro, waddada ku yaalay Maka Mukarama.
Maka Almukarama ku yaal. Marka waa ka baxdeenoo marka Xamar waa ka soo baxdeen marka wixii
Miir miir baan uga baxnay. Ninka la yidhaahdo, dadka waa la sheegaa, waxay leeyihiin in la Gaafo.
Gaafo.
Ayay saraakiil innagay u tegeen, reer waqooyiga u tegeen, waxay ku yidhahdeen, "Baasabooraan u doonayna nimankaa." Gaafo wuxuu ku yidhi, "Waa hagaage, iyagu yay imanin, baasaboor sawiradooda ii keenay iyo warqad iyo dee macluumaadkooda." Saasaana nagu siiyey baasaboorada. Marka waxaa kaloo Nin baxana waa nala guuri.
Xagee qabateen marka?
Ha israacina. Anigu Jabuuti baan tegey, anigii Berberaawi baa israacnay runtii oo Jabuuti baan tagnay. Badankaygana Jabuuti, qolna Sacuudi Carabiya u baxday. Saasaanaan ku tagnay xagga iyo Etoobiya iyo SNM-ta, meeshii SNM-ta joogtay.
Halkaas soo wada timaadeen.
Halkaasaan isugu wada nimid.
Halgankii baa ka qayb ahayd.
Halgaanu ka qayb qaadan.
Waayahay. Dhalinyaradii markii la idin xidhay dhagaxa tuuraysay ee natiijo taa arrintaas warkeeda ma hesheen, ma ogeedeen marka Hargeysa ku xidhnaadeen jira?
Dhacaysay saddexdii cishe nabad sugidaan ku jirnay meesha nabad sugidda. Halkan iminka immigrationka oo cusub ayaanu ku xidhnayn annagu. Halkan iminka naga soo ag jeeda oo cusub ayaanu ku jiray. Marka dee waanu maqlaynay rasaasta, markiiba waana nolo sheegayo lalahaa dhalinyartii baa kacday iskuullada, waayo macallimiinna waanu u badnay. Raggan badankooda magacyadoodan sheegayna, macallimiin badan baa ku jirta, Axmed Jabane, Maxamed Maxamed Mudar, Maxamed Macalin Cismaan, raggaasoo dhan macallimiin bay Ahaayeen.
Macallimiin bay ahaayeen.
Marka ardaydii bay wada ardaydii baa kacday.
Aad bay u Marka waxayna ahayd 20kii February.
Waxaa la yidhahdaa imika ururka 20-ka February waa urur samafalka iyo wacyigelinta ka shaqeeya.
Ayay ka shaqeeyaan. Buugga aad qortay, Maxamedow, waxa weye magaciisa waxaa la yidhahdaa The Morning Tree. Af Soomaaligana wuxuu ku noqonayaa Weerane.
Weerane.
Waaye. Qisadan Weerana bal in yar noo kormar.
Weerane waxaa jirtay in aniga reerka hooyaday ahayd iyo reerka aabbahay habaa isku dilay ee dhulka Awaare agtiisa. Markaa raggii la dilay baa maryahooda cadcadaa la saaray geed weyn oo geedkii ugu weynaa meesha, geedkii ragga lagu ag dilay, geed weyn oo qurc ah oo Awaare agteeda abuu ahaa. Berigi dambena SNMtu xeradii SNM-ta ku dhowaa. Waa meesha lagu aasay runtii Maxamed Mooge Liibaan iyo raggii la dhintay ayaa meesha lagu aasay. Marka anagoo hayaana waa ka hooyadiiba halkaa igu umushay, geedkaa laftiisii ku tiirsatay iyadoo reerkii kasoo luntay. Halkaasaana ka heleen aabbaha iyo Jibriil Bootan. Sababtaasaan buugga ugu bixiyey.
Ay buugga ugu bixisay.
Weerane.
Oo taariikh cajiiba wey. Okay, marka buugga Weerane aad qortay afku ku qoran yahay ma afka?
Imanka Ingiriisi ku qoran yahay. Waxaan damacsanay dhowaan oon dhameeyey badankeeda tarjumadii inuu isagoo Soomaaliya inaan soo saaro dhaqso haddii la yidhaahdo.
Isagoo Soomaaliya. Buugga laftiisa ma ku qortay taariikhdan jeelka iyo UFO, dadkan UFO ee la
Way ku qoran waxaasoo dhan.
Ma 20-kan qof ee aan soo xusnay, Maxamed Baarudo, ma ku qoran yihiin?
20-kan xabsiga markaa lagu xukumay, haa, way ku qorayeen. Waxaa ka mid ah Cabdilaahi Cali Yuusuf, ninka la yidhaahdo, Allah u naxariistay, Colaad, oo dhintay.
Laba.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xaaji Aadan Axmed oo la yidhaahdo Masale, magac dheer.
Cabdiraxmaan Masalle.
Dhakhtar Aadan Yuusuf Abakor oo Allah u naxariistay, isna dhowaan dhintay, oo dhakhtarka haystay berigaa. Aadan Warsame Siciid oo ninkaa baa mushtariga noqonayay, Allah u naxariistay, isna uu dhintay. Axmed Xuseen Caabi wuu joogaa, wuu noolyahay, alxamdulilah. Axmed Maxamed Yuusuf Jabane, ninkaa macalinka ahaan jiray, xabsi daa'inka nalagu wada xukumay. Axmed Maxamed Madaro isaguna macalin ahaan jiray. Cali Ciga Faarax oo berigaa injineer buu ahaa, imika wuu yara xanuunsanaya, Allah bogsiiyo. Baashe Cabdi Yuusuf oo hadda Maraykan jooga. Xuseen Maxamed Ducaale, Xuseen Berberaawi, imika jooga Jaamacadda Hargeysa. Maxamed Cali Ibraahim isaguna Maraykan buu joogaa. Dr Maxamed Cali Sulub oo isaguna imika yara xanuunsanaya oo magaalada jooga. Maxamed Baaruud Cali oo aniga.
Maxamed Xaaji Maxamuud Cumar Xaashi oo xildhibaan ka ahaa baarlamaankan oo jooga.
Kii hore.
Kii hore. Maxamed Macalin Cusmaan oo isaguna dhintay, dhakhtarkan idna ka shaqaynayay markii ugu dambeysay. Maxamuud Cabdi Jiciir oo isaguna Maraykan jira oo macalin isna ahaan jiray. Maxamuud Sheekh Xasan Taani, Taani waa la wada garanayaa. Dhakhtar Cismaan Cabdi Meygaag, Dhakhtar Cismaan oo isaguna dhakhtarka TB-ga jooga. Cumar Ciise Cawaale oo inshuranska berigii hore ka shaqayn jiray. Yuusuf Cabdilaahi Kan, Yuusuf Geyd.
Yuusuf Geed baa.
Inta la xidhay intaas ahayd.
Intaasay ahayd. Xukunadooda kala duwanaadaan.
Kala duwanaadaan.
Sax. Maxamed, markii dambe waktigii lagu xidhay waxaasoo dhan markaad soo dhamaysatay, wadankii baa lasoo galay.
Horta Baarlamaankan galay, ha.
Wadankaa lasoo galay. Maxaad markaa, wadanka waa la xoreeyey, dowladdiina way dhacday, idin xidhay, maxaad qabateen?
Urur baanu horta ka shaqeynay, urur baanu kusoo abuuray xagga Etoobiya la yidhaha Sora oo samafal ah oo dadka u shaqaynayay. Dadkii ugu horreeyey magaalada Hargeysa xashiishka ka guray. Xashiishka magaalada wada xashiish bay ahayd, wada ban bay ahayd, meydkii baa yaallay xitaa. Marka qoladaa waanu ka guray xashiishka, annagaa ka guray, iskuullahaanu dhisnay, wixii la mid ahaa. Markii dambena anigu baarlamaankii u horreeyey lagu soo sameeyey Boorame ayaan ka noqday xubin. Intaa dabadeed markaan sanad ku jirayna, 93-kii buu ahaa.
93-kii bay ahayd baarlamaanka.
94-kiina Cigaal baa ii magacaabay wasiir.
Way, wasiirka.
Wasiirka dibadejinta. Marka malkaa wasiirka waxaa la yaab lahayd habeenkii ugu horreeyey la xidhay, maqsinkii la geeyey oo nabad sugidda ahayd, uu fadhiyey ninka la ohan jiray Shaati Guduud.
Shaati Guduudka hogaami kooxeed.
Oo nabad sugidda ahaa, gobolka haystay. Kiibaana oo la bedelo laga dhigay wasaaradda dibadejintaan kursigii soo fadhiistay oon wasiir ku ahaa.
Kursigii waqtigii lagu xidhay uu fadhiyey.
Fadhiyey Shaati Guduud igu wareysanayu lahaa, maxaa waxaas iyo waxaas iyo waxaa igu wareysay, su'aalaha igu weydiiyey. Halkii baan soo fadhiistay anoo wasiira. Marka adduunyada yani
Waa adduunyada taariikh waaye, waxbaa isbedela weyn.
Isbedel weyn weyn.
Maad filaysay in halkaa intaad soo fadhiistay Kursigii taariikh adigu xasuus gaar oo kugu lahaa oo
Maxamay. wax gooniya igu ahay, wax gooniya igu ahay. Iminkana waxaan ahaa guddoomiyaha Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka ayaan ka ahay guddoomiye. Annaga dad badan oo samafalaa noo hadlay berigii oo arrimaha iyaga ka hadlay markii aanu xidhnayn, oo human rightska, xuquuqul insaanka ahaabaa noo hadlay. Su-aashii ugu horreysay weydiisay ahayd, yaa ku kalifay inuu soo daayo? Dadyoogaa badan ee caalamkeena aqoon ayaa ka mid ahaa xuquuqul insaanka ka shaqaynaya. Marka aniguna waan ku faraxsanay in halkan lay magacaabo oo meelaan wax ka tari karo dadka jilicsaneen codka lahayn, inaan cod samayno, dadka jilicsan weliba inaan u hadalno ayaa xilka iyagu yahay.
Hadda waqtigan.
Taana waanu wadnaa insha Allahu.
Waan gartay.
Insha Allah.
Maxamed Baaruud Cali, waxaan rabnaa barnaamijku waa iska gabagabo. Ugu dambeyntii, maxaad yani dardaarana oo aad odhanaysaa laba kelmadood oo aad dadka?
Dee haa, waxaan dardaaran dee imika odaybaan hoo, waxyaaba badan baa dee soo maray. Wadankana dee intaa waan joogay. Waxaan leeyahay dee meel wanaagsan baynu joognaa imika, dalka joognaa, nabad baynu haysanaa, horumar badan baynu sameynay, horumar badan oo kalena waa loo baahaya in la sameeyo.
Insha Allah.
Marka dee samir in la yeeshana waa muhiim.
Waa sax wey.
Odayaashu waxay yidhahdaan uun, war arrinkaa aan berino, arrinkaa wax walba laguma degdego.
Waa sax.
Marka war kalaa imanaya, tala kalaa imanaysa, sabir ha la yeesho.
Intaasaad kula dardaarmaysaa. Daawadayaal, barnaamijkeenii Waayaha Nolosha oo uu marti inoogu ahaa aqoon-yaha Maxamed Baaruud Cali, guddoomiyaha Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee waqtigan, taariikh badan oo kala duwanna lahaa, ayaan barnaamijka aanu ku wareysanay. Inahaas ayaanu kusoo gabagabeynaa daawadayaal. Sawirqaadaha barnaamijka Khadar Abiib Cusmaan iyo anigoo ah Sakariya Cabdisulub, waxaanu idin leenahay tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan lamidana, dhammaantii waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Mahadsanid.